Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waa idin salaamay. Muuqaalka waxaa idinka codsanayaa inaad like aad ii saartaan, fara badan inaad ii saartaan baa idinka codsanayaa. Maantay aad baan u xanaaqsanahay. Nin la yiraahdo Jiheeyo ayaa aad wuxuu u cayaa dumarkii Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay waa dumar aan dhowrsaneen. Dumarkii Soomaaliyeed oo ahaa dumar muslimiina, xijaabta, dhowrsoon, ayuu wuxuu ku caynayaa wax aan jirin. Isagoo waxaa laga yaabaa inuu arkay dhowr dumar, inuu arkay maskaxdiisi ay gashay, maskaxdiisi waxaa gashay dhowrkaas dumar, ayuu wuxuu kasoo qaaday inay dumarkoo dhan wada xun yihiin, isagoo mar walba caynayo oo dhahaya dumarka iyaga waxa waaye gurigay ka raggoodii bay iska ceerinayaan, waxay rabaan ciyaal suuqnimo iyo wax kale u ceerinayaan, nin kale gurigeeda geysanayaan. Ninka waxa uu leeyahay haddii mataqaana si kastuu u xun yahay, gabadha wanaagsan ee fiican waa gabadha ninkeeda si kasta u xumeeyay la joogta waaye. Ninkan waxa uu rabaa, sida aan ka fahmay hadalkiisa, in dumarka Soomaaliyeed in la gumaysto, in ay gumaysi ku noolaadaan ayaa uu jecel yahay. Yacni ragga siday doonaan ay u raaxaystaan, siday doonaan ay mataqaanaa ay sameeyaan, laakiin dumarka Soomaali inay abuse-ka ay u adkeysadaan iyo murugada iyo nolosha xun ay ku noolaadaan buu rabaa. Isla markiina iyagoo 20 jira ama 30 jira ayba gaboobaanba, sidii mataqaana ay u fakarayaan ayaa uu keliya uu ka rabaa, wax kale ma ka rabo. Dumarkan wuxuu la yaaban yahay ilbaxay oo haddaad dulmi mataqaana istiraadid, inaad dulmi istiraadid kaasoo horjeesanayo oo kaa tagayo, dulmi aan kaa ogolaanaynin buu mataqaana arkay. Wuxuu iska rabaa mid iska jaahilada uu iska haysto, uu dulmiyo ayuu rabaa. Waxaad tihiin gabdhihii buu rabaa inuu qalbiga ka jabiyo si ay mataqaanaa loo furin, ay dulmi u ekaadaan. Gabdha dhowrsoon ma tihidiin haddaa mataqaanaa aa ninkiina iska furtaan. Yacni wuxuu rabaa dulmi inay u adkaysadaan. Wuxuu leeyahay aabayaasha ilmaha ma dayacaan, mise aabayaal baa mataqaanaa la arkay ilmahooda dayacay, imise hooyo ayaa la arkay ooynaysa ilmo lagu dayacay, 10 ilmood, 7 ilmood lagu dayacay ayaad arkaysaa oo meelaha ka ooynayso aad arkaysaa, uusan aabihiina meelahaas uu iska joogayo, markay weynaadaan uu soo sheegan doono, uu dhahayo aabihiin ayaan ahay. Yacni anigu ma dhahayo ragga ayaa wada xun, ragguna waxa waaye rag xun iyo rag wanaagsan waa ay ku jiraan, laakiin waxa wanaagsan mar walba markuu wax sheegayo in uu kala saaro. Laakiin wuxuu leeyahay dumarka Soomaali majority waa kuwa mataqaana iyagoo la qabo xumaan sameynayo ayaa uu leeyahay. Aad baa uga xumahay, been abuur inama caadihiin buu ku been abuurtay. Wuxuu leeyahay ragga Soomaaliyeed waxaan ahayn dumarka aabahooda waxaan ahayn uma fiicna waa bay ku leeyihiin. Hadalkaasina waa hadal been. Aabo xun oo mataqaana ilmihiisii dilaya ee hooyadiis abusaya muxuu ilmihii u fiicnaanayaa? Marka qaarkood nin kale aad soo guursataa ilmahagii kaaga uga fiicnaanayo. Ama waxa waaye gabadha waxa waaye aabaha waxay markuu xaaskiisii uu furo ilmihiisii buu qaadanayaa, ilmihiisii ma geysanayo mataqaanaa sidii dumarka ay sameyn karaan ma sameyn karo, oo guri ma degi karo, oo timo uma hagaajin karo, oo cunada uma karin karo, oo iskuul ma geyn karo, haddana waxbarasho shaqo ma geyn karo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waa midda intaasoo dhan isku awoodo, waa midda waxa waaye guriga ka shaqeynaysa, waa midda ilmaheeda mataqaanaa cunada u karinayso, wax walba u qabanayso, haddana banaanka kasoo shaqeynaysa waaye. Dumarka Soomaaliyeed strong women waaye. Ragga waxay rag badan waxaa aad uga sii xanaaqo dhahayo waa runtiis, wuxuu sheegay waa runtiis. Raggaasna waxaa dhahayaa iyo asagaba, haddaad dumarka Soomaaliyeed aad ka shakisan tihiin, haddaydan ahayn kuwo wanaagsan, please waxaa idinka codsan lahaa inaad dumarka Soomaaliyeed aad ka tagtaan, inaad guursataan dumarayaashaas kale. Guursada ayaan dhehnahaa, orda taga gabar kale oo anigu waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed oo ayaa idin hayn kartay, gabar kale oo idin hayn karto ma jirto. Been abuur cad ayaa uu ka sameeyey. Yaa raggan wuxuu rabaa dil iyo gumaysi inaan u adkeysano. No, wax xilligan waxay zamankii gumaysi loo adkeysan jiray, zamankii gumaysi loo sabri jiray maaha. Zamankan waa isbedelay. Ninkan Ilaaha naga qabto Jiheeyo la yiraahdo. Haddaad dhegeysataan walaalayaal, comment kasoo bixiya inuu igu bixiyaba dumarka saa u caynayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Muuqaalka walaal like saara si mataqaana dad badan ay u arkaan muuqaalka. Ciil buu iga keensiiyey ninka muuqaaladiisa, xanaaq baa iga qeyb been abuurku ka been abuuranayo. Gabdhaha aad baa ula yaabaa, sina share gareeya.
Walaaladeeda, waa idin jeclahay. Intaas ayaa muuqaalka noogu jeejiyey. Please like saar si dad badan ay u daawadaan muuqaalkan.